Furmaayo.
Soomaalida Maraykan markay imaadaan, dad wax Kanada sii aaday, maxaa loo waayay? Haaf xataa may xagga sii aaday.
Canada waxay kugu qaadanaya hal wado. Canada waxay kugu qaadanaysaa inuu Maraykanka ku diido.
May Jack, waxaa jira mataqaanaa fiiri anaa ku sheegaya.
No, dadkan annaga markaan Soomaali nahnay, waxaa u malaynaa number ugu badan Soomaalida ajaanibta soo gashay inuu Soomaali yahay.
No,
Soomaali markii loo eegay Afrika, markii loo eegay ajaanibta Latin America ka imaan, one percentage ay noqonaya, one percentage, one percent.
Soomaaliya iska daa, Jack. Africa oo dhan dhe, Africa, Africa, Africa oo dhan dhibic waa dhibic.
Fere Chago, Chago, 2016 dhamaadkeeda dhegeysanayo.
Colombia iyo Haiti iyo Colombia iyo Haiti waa laga yaaban yahay.
War 2016 dhamaadkeeda soo mara aniga fere.
Haiti
Latinka aad u imaadanaya Soomaalida number yar waa waxaan timaado.
20 Cabdullaahiyow, 2016 aa soo mara aniga dhamaadkeeda.
Soomaali ma socotee.
Waxaan ku soconnay 200 oo qofood. Soomaali waxaan ka ahayn 20 ma dhama 20 labadaas boqol oo
War ma aragtay Kuubaanka, Haitiyaanka, Yurubiyaanka, Raashiyaanka waa reero
heetigmaal ciyaalkooda naagahooda wataaniyo maalintaadi.
May fiiri, laakiin fiiri Guuleed iyo Five Star fiiri, laakiin hadda ma aragti sanadkan oo hadda dhamaada 2021 ilaa hadda intaan ku jirno Soomaalida taariikh kusoo gasho dadka ugu badnaa hadda imaada mugta.
guurayo.
I know, I know, I know.
Ma waa laga badan yahay sanadkan, waxaa ka badan Ukraina ka badan. What are you talking about there?
Ma ka wado jinsi ahaan, macnaha wadamo kale ma ka wado, yani Soomaalida imaanaysa.
Oo Ukraine ma soo tahriiba
May Soomaalida imaanaysan ka wadaa.
Laa, Jack, war ma hayside.
hoos bini aadam niyow, adduunka meel walba, wallahi hal mid, adduunka meel walba ma aragti sharci ku tagaa wanaagsan niyow. Sharci inaad ku tagtid wax ka wanaagsan male.
Ha ha.
Fiiri, hadda wadamadan oo kale ama wadamada iyo Maraykanka oo kale, qofka markuu sharci ku imaado stress ma hayo, waa wara insurance numberkiisa la siinaa, residencygiisa la siinaa straight away, caafimaadkiisa isoo qoraa.
Walwal ma jiraba.
Laakiin meeshan horta in lagu aqbalaaba waxay tahay long process dana sharci ku imaado.
Warniyan horta sideedaba wallahi Jaag, runtaa waa qurbax dhinaa marka la imaado saaxiibo stress ee ma fahamtid, laakiin qofka markuu sharci la'aan sii.
Qurbo dhib waa qurbo, wareer waa.
Yo, laakiin wallahi meel niyow haddaadan sharci ku tegayn niyow, waa iska dhib badan tahay saaxiib.
Niyo wallahi Soomaalida taariikh meel walba niyo.
Walaa beenta maaha. Aniga Jago, aniga 2016 dhamaadkii 2017 aa soo gal wadankan sida camal derbigan ka soo booday, laakiin 5 months detention aan ku qaatay, sharciga iyo xabsiga aan soo qaatay, ma garata ama celiya eri qofna Maraykanka ma aqaanay, ma fahmino.
Ay.
Waxaa fiican waxaa inaad duduub u soo qaad saaxib dhalinyarada wallahi waa 5 months xabsi oo detention waaye dee sharcigaa ku qaadane waa meel oo cuntadaada free wax walba
shan bilood xabsi ku jirta miya?
Niyo xilligaas xilli fiican ma ahayn, haddaa ka fiicanaa la dadka hadda imaanaya no.
jiimkii. Abo feri, ninka la yihahdo Cabdullaahi ow, waxaa horta xilligan uu ku fiican tahay qofka 2 day maha ma lahaynayo, laakiin 2 daygii maxaa waaye processka wuxuu qaadana 2 years ilaa sharciga hesho saaxib, laakiin xilligaas 5 months xirnaane 50-50 in lagu siiyo in lagu diido waaye.
Abo.
Haddii lagu diidana waa deriska aade.
Maya, hadda haddaba waa jirtaa, hadda fiiri, haddaba waa jirtaa, saas oo kale way jirtaa in sharciyada lagu qaato xabsiga, laakiin Soomaalida waxay isleeyihin waa soo tahriibta ama lagu soo tarxiila.
Laakiin hadda niyahow dhalinyarada way soo tuurteen.
Warniyaho wallahi Jaago fiiri, been u malaysaa hadda qoor dheer wiil magaalada ani aad deganaya hadda imaado wuxuu dhaha mataqaanaa xabsiyadii la geli jiray, wuxuu dhahay intay buuxsameen hoteelo u dhow dadka la dejiyaa u dhahay, hataa ay buuxsameen, wuxuu dhaha waa laiskaa soo dhaafsiinaa haddana.
Walaa ani xilligaa war feri hadda
Fiiri.
Jaag, laba mid inaad Jaag, laba mid ay ku fiican tahay meeshaan: ama ha lagu keeno qof dumar oo xaas ha ku keento ama family ha ku keeno, bes waa sharci ku imow, waxay ka qurux badan tahay ama qaxooti ku imow, wax ka dhexeeya male.
Jack Fulo waa nacmal.
Ninka soo taariibo calafkiisu cunaa, waa ehel inaad leedahay walaalkaa uu ku
Ha laakiin niyo ogow.
wani ani laakiin xilligaan soo maraayay 3 months, 3 months Brazil iyo udhexeeya ka waran iyo Mexico.
hayna hooyada aabbaha dhale. Gawar fiiri Guuleed, walaalkaa wuu ku hayn karaa, qofka qaraabatii wuu ku hayn karaa, laakiin saaxiib saaxiib iyo wax
Xilligaas waa adkeed.
Ah, ma ku hayn karo saaxiib, ma ku hayn karo.
coro iyo ma ku hayn karo, brother, never, iska ilow.
Aaditaanka Canada waa runta.
Jaagow, Jaagow, Maraykan oo ku siinin dhinaca ku siinin oo ku diidin oo sharci kuu diidin Canada ma qaadanayaan, wuu ku soo celinaya.
May ma ku qaadanayaan.
Waa lagu soo celinaya kor iyo hoos.
Okay, so waraaqdii ay kugu diideen baad Maraykan la tegaysaa miyaa?
Ah, markii qofka feere xabsigaa soo gashay Maraykan wuxuu dhahan kuma rabno waraaq dhinaya lagu sii diidme ah waddanka ah ma soo baxday.
Ha.
Okay.
Waa gudbaysaa Canada
Reject yaa lagu siiyaa.
Niyo anaa waxaa arkay
warqadaas u geynaya way arkeen, laakiin Maraykan intuuna ku diidin ma Canada ma ku ogolaanayso.
Guuleeda, haa runtaa waa 2015ka fiiri wiil magaaladeena ka tegay oo sharciga aan loo diidin, laakiin kiiska ku dheeraad 2015kii ahayd waxay balan u qabteen in go'aan laga gaarayo 2021 ka dal soo dhaaf maaragta. Wiilkii wuxuu dhahay aniga ma 6 sana sugaa camal Canada u aadano.
Ah.
Canada markuu tagay uu is dhiibay, waxaa la dhahay dinaam wadatid laabaa la ma fahamtid, intaa loo soo celiyay.
Sax waaye.
Aha. Waxaa inta oo
War Jaag, ii waran oradiyo tahriibka naga soo celiya. Jaagaan rabaa inaan wareysto niyo fiidiyoyada soo duubtay, ani waa ka helay, ma garan.
Si fiican.
Stephen Bridge real comedian inaad tahay Maya, alaabta oo garoonka
videoga oo baraska cunaa ma sheegay.
Ha.
Stamford Bridge gaaladii ka qoslisiisa, brother, speechkaa bixinaysa.
Wallaahi niyo horta ma fahad. Maalintii markaa meesha joognay, ninka tour guide-ga, maaragtay, ninka oo dadka hogaaminaya oo meelaha gaaray, wallahi anoo
Tourista u gasheen waa arkaya.
Yacni group group markaa u galnay, inta ugu dambeysa oo muuqaalada aanan duubin garoon ku wareegayna, kuwii meesha jooga cadaankii, kuwa Soomaali meesha ma joogin, waxaa kaloo jooga kuwan Afrika ka yimaado, ma fahanti, qaarkood Afrika ka yimaado kubeeskii. Wallaahi been kuma sheega, ilaa garoonka aan ka tagna anilay daba socdeen.
Fiiri, adi horta Liverpool aad taageertaa, saddex garoonna waa tagtay. Old Trafford cabsi cabsi ma yahay mise ma aha, brother?
No, garoonka Old Trafford wuxuu ku fiican yahay, nio, laba mid, ma fahanti.
Neo Jack nasiibaa leedahay wallahi garoonkaas, brother. Dreamkayga waa inaa tago wallahi.
Wallaahi dad qaar oo wadanka u dhashay, wadanka naftirkooda u dhashay waxay ku leeyihiin 24, 24 sano, 25 sano Aan deganahay.
Way dhacdaa, run waaye. Hadda Guuleed weydii.
Maalin walba weligay ma dhex galin kuleeyihiin.
Magaalada deganahay Jaag.
Lacagna ma waayin.
Magaalada deganahay, Jaago, waa wada bad iyo dalxiis. Badda ma aaminaysaa? Magaaladan waxaan deganahay 6 sano, badda shan jeeraan tegey.
Anaa maalinka ku imaanaya, mataqaanaa, Leo, Leo, maalin ku imaanaya 2019 dhamaadkeedii Christmaski waa tagay, baddaan tagnay, weelo badanaan soo mara.
Hadda Oga, adiga waa socsoconaysaa, waa dalxiisaysa, ha.
California
Ah, California, San Diego.
Aniga Badda ma tago, aniga badda ma tago.
Bro, aniga hadda 12 years aas marooyaa.
Wajaag marka dadka ma qaldana.
Wadankan
Magaalada markaad degan tahay shaqadaada ma aha, dan iyo xaajo ma kala
Waxaa laga yaabaa dadka
waqti ma hayaan be.
Garoomadaan tagay, garoomadaan tagay, garoonka ugu quruxda badan kuwa ah makasay?
Theatre of Dreams le waa.
Garoonka Tottenham oo weli aanan duubin, maba duubinba, laakiin caadi.
Hadda la dhisay alaabtaas.
Garoonka cusub hadda ay ku dheelaan.
Caadi ma aha alaabtaas caadi.
Garoonka qurxoon, garoonka qurxoon weligay ma arag.
Garoonka cusub yaana.
War iridda horteeda markaa maraysa aad is leedahay wada dhaladhala, isaga dhan weyninkiis aad u qurxoon.
Niyo ani midaan reer baadiye ku ahay, garoonka gelistiisaa wareer ebe dadka markay saa u yaacayaan, say adi geedkaaga iyo kursigaaga u garanaya, taasaa wareer eh.
Irid may irid tigidka aa ka goosataa ka galeedo.
Hadda anaga tiimaan leenahay, tiimaan leenahay.
Ani waagii hore
Tiim naaga aan leenahay.
Eri, ani laba saddex ciyaar camal aan daawaday, ma fahanta, oo live aan daawaday.
Waa tagaa.
Kulan Arsenal iyo ay dheelaysay iyo kulan Chelsea ay dheelaysay iyo kulan Manchester. Marka kulanka Manchester ugu dambeeyey kulamadii waagii hore, ani markaa ciyaaraha daawanayo waxaan dhihi jiray dadkan ciyaaradaha garoonka ka hor saaran, meesha ugu sareysa saaran, lacagay iska khasaariyeen, lacagay iska khasaariyeen. Warnew kuwan wax u aqli celiya ma arkin miya dadka hoos joogo?
Si toosa u arkaysaa.
Si fiican wallaahi. Day qofka garoonka meesha ugu sareysa gaaran wuxuu u maleeyaa garoonka inuu ciyaarta u dhow yahay oo kale, suu u daawanayo live.
Niyo garoonka
Laakiin ogow, kursiga kursiga ka hooseeya waa ka lacag badan yahay, soo mogid?
Live markaa daawanaysa waxaa ka xamaas badan garoonka markaa joogta, xamaas badan liveka markaa TV-ka daawanaysa garoonka
Jagow.
Garoonka fiiri.
ka xamaas badan.
Waxaa ugu fiican haa kan dhexda, qaybta dhexa mar walba ugu fiican niyo hoos iyo kor labadaba.
Wargees joog waa arkay garoonka in loogu talagalay oo kale nadiifa u arkay.
Niyo Old Trafford.
Waa la arkaa. Anaa waxaa daawaday Manchester iyo Barcelona iyo Tottenham iyo Roma samarkii intay imaadaan, moogtahay, oo markii liiga uu dhamaado pre-seasonka Maraykanka markay imaadaan geemamka California lagu dheelayo waa daawadaa. Ani magaaladeyda dhowr ciyaaraan ka daawaday. Los Angeles.
Waradha Jaag iyo Cabdullaahi iyo Leo iyo Jaamac waa ka dhacay, aniga khayr yiri keena subaxa kala
Haye, iska seex saaxiibkay, haye.
Ay, insha Allah guulada waa soo qabanayna, waa soo qabanayna.
Ay jaag, ay luuqa saalataa bugas haye.
Ay.
Marka kor wallaahi ani ma la haysanin, laakiin markii kow aad tegay dhaga ahayd si fiicana u arkaysaa qofku hormarmaraayo, dadka markay istaagaan iyo waxba kaama qaranayaan.
Laakiin garoomada niyow, garoomada ma iska galna ma aha mugta, mararka qaar waa lagu dhibaa. Waa inuu qofka ama sharci leeyahay ama dalxiisi yahay, saas waa, ama waa inuu yahay qof dalxiisa ama qof wadanka sharci ku leh, labadaas.
Dee waa ina ID leedahay, tigidna ah.
Okay, waa adag tahay in lagu galo easy.
Because markaad tigid goosanaysid informationkaaga gelinaysaa.
Qasab, laakiin waa Ama visa aad ku imaadaa oo wadan kale ah oo Yurubtaan ah, ama waa in degnaashi ah haystaa, labadaas ama waa
Hadda online markaa ku goosanaysid.
Laakiin waddanka toos u degan ma geli karaan.
Ya.
Way geli karaan, way geli karaan.
Dadka waddanka caadi u degan.
Haddaadan sharci ku leeyahan oo qaxooti tahay, see ku geli wadanka? Ma geli kartid.
Laba mid waaye: waa inaad baasaboor leedahay ama inaa ID leedahay.
Qof qaxooti ku ah ma geli karo garoonka, koos waxaa laga rabaa degnaanshaha laga rabaa maana.
Iyo sharcigeeda.
Ha, sharcigeeda, ama waa in qofka uu yahay qof basboor Yurub wato kale.
Sax waaye, meesha Nairobi baa hayacda, Nairobi hayacda waaye.
Laakiin Jaab, waxaa lahay garoomada Ingiriiska Premier League ee garoonka Arsenal xanuun waay, halaa lacagtiisa lama geli karo, maasaa ku qaalisan.
Garoonka ani garoonka ugu qaalisan aarka ka Manchester oo ahaa. Ka Manchester ugu qaalisanaa.
Ah, run waaye,
Ha, ka Manchester wuxuu ah £30 oo ahaa, kan Arsenal 26, kan Chelsea adiga 26 lo ahaa, ka Manchester 30. Laakiin Manchester waxaan kusoo toosanay waqti weekend, no.
Warni raqiis waaye be, maalin Black Friday maa ku adaaday, raqiis weyn.
Wallahi Ciyaartu daawanaya.
Ani youtuber ahay maano, yaa lacag badan iga qaaday.
Adi ID-gaaga nooc kale no, naga dhaaf marka dadka caadiga ka hadloonaa.
Maya, horta niyo gaalada waxay isdheeryihiin, Cabdullaahi.
Maya.
Marketing wax la dhaho, ninkan meeqo qofaa ku xirana lagu xisaabtamaa. Soomaalidoo kale maaha, qof 1 milyan ku xiran tahay oo xataa war loo haynin la salaamaynin. Qofkan influence uu leeyahay, codkiisa meel fog
Sax weeye.
Markay arkaan waxay leeyihiin ninkan boqortooyadii waa empire hore waay, way fahmayaan.
gaaraa.
Wallahi ana hadda been kuuma sheegaya, line ku jira, ma fahanta, line dheera ku jira garoonka Manchester markii la galay tuurka. Qof walba marka reasonka u imaaday maxaa waa laleeyahay mugta. Qof wuxuu leeyahay dalxiisa u imaaday. Ani runtaan ba sheegay bane, hadhow waxaan isdhahay adoo duuduuba ma lagu qabto.
YouTuber ah.
Copyright yaa lagu soo qabanas dhaadiyaa.
YouTuber ahayaan dhahay, inaan garoonka duubaa rabaan dhahay. Wallahi been kuuma sheegay, waxayba dareemeen bane oo farxad.
Of course, fiiri, qaaradda aad ka imaatay ayaga waa ka duwan tahay. Videogaaga meel kaluu gaaraya, ogow ya, waxaasay ku xisaabtamaya.
Qoorta bahal waxay ii geliyeen oo maapka meelaha lagu kala raacay. Qof markuu ku hagaay iyo meelo bahal kale qoorta lagu gelinaa jirto mugta, oo meelaha ugu fiicfiican.
Bahashaa waxay caddaynaysaa inaad tourist tahay.
Ha.
Intaad garoonka ku jirta
laakiin meesha rabta meesha ka daawane. Marka garoonkii gala i dheheen, hal nin oo laba nina jirto garoonka raacanin, meesha rabta duubaa la dhahay garoonka.
Niyo museumkood ma ku geliyeen meesha oo koobabka iyo waxaas ay
Ha.
Mid walba soo
YouTube daawan, YouTube-ka ka daawada, museumka uu tagay, waxa koob taxan ma arkino.
Laakiin dadka dalxiisayaasha lacag badana laga qaada, lacag waaliya laga qaada dalxiisayaasha.
Oo lagu talagalay waa la dhawaano.
Zaid.
Jack.
Zaid.
Jack, adiga waa lagaa faa'iiday, ma ogid faa'iidada adduunkaa lagaa adiga magacaas aad duubtay meeshaa gaarsiinaysa uu ku xisaabtama asaga nambarkaas.
Ee midaan kuu sheega, garoonka Old Trafford ma share out iga baahan.
No, Soomaali badan baa may ku dhiiranaysaa. No, adiga Jack waxaa haysataa Soomaali badan oon tegi jirin ayaa laga yaabaa xataa inuu safraan.
Ku fakaraay, ku fakaraay, waa run, waa dad qalbigooda ma ogid, sax waay.
Waalan tahay.
You inspire.
Marketing u sameey miya?
Jack, adiga Waa run, ma ogid, laakiin waxbaa isbedelaya, sax waay.
Ha, adiga ma waalan tahay? Ha, Soomaalida tegi doontaa ka badan.
War caagada biyaha aa ku cabtid, caagada biyaha aa ku cabtid, Jack, 100 qof oo caagada cabi jirna cabayso. Qofku markuu influence leeyahay ma ogid, laakiin still marketing
Anigana waxaan islaaniyo dadka kugu xiran iyo u kala kici iska daawdaane, ilaan garoonka ciyaar le ku daawan jiray moogta, luuqluuq ma arki jirne.
Haddana waxay dhahayaan Jack daraadu imaaday, wuu tegey, 20 sanaad joogtaa, weligay lugtama saarin. Seasonkan waa inaan laba game saddex game aadaa. Adi madaxa ayay ku imaadeen.
Wallaahi dadaa waxay ku leeyihiin 24 sano, 25 sano wadanka jooga, weligeyga garoonka ma agmari mooye ma dhex galin. Marka waa yaaba mararka qaar anaa biyaabo.
Aad marka adi hadda Nairobi markaad deganayd, meelo badan ay dadka xiiseeyaan aada tegi jirna jira adi oo dan iyo xaaje aada ka lahayn.
Aada weyn.
Ha, laakiin anaga I don't know, waa iskaga haysanaa. Hadda ani baddaa deganahay, badda ma tago.